Maanta ku shiray magaalada Muqdishona waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in la furo wadooyinka dhagxaanta lagu jaray ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir oo Dalsan shirkaas uga qayb galay ayaa warkan faahfaahinaya.
Odayaashan ku midaysan golaha dhaqanka iyo midnimada mid ka mid ah beelaha dega Muqdisho oo ku kulmay Muqdisho ayaa waxa ay shirkooda uga hadleen caqabadaha nololeed ee caasimadda, waxayna madaxda ugu sarreysa dalka ka codsadeen inay si dhow ula socdaan xaaladda magaalada, lana furo wadooyinka ku go'an dhagxaanta si uu isu socodka iyo ganacsiga u sahlanaado.
Canshuurtana waa bixinaa. Waxaa noo sii dheer dhagax cusubaana la soo dhigay. Waxaa nagala jaray magaalada Muqdisho dhagax cusub oo koobahana lasoo dhex dhigay. Ewel magaaladan la qabnaa dhagaxa, hal koobahana lasoo dhex dhigay, irdaha nagala soo dhigay.
Waxa walaalahay sheegeen oo jidadka ka dhacay oo in meydguru ka dhaco lasoo qaado baabuur kale haddana lagu wareejinayo dhagaxa, midda baabuurna xagga laga soo rogojinayo meyd saaran yahay, baabuur kaleo meyd saaran meydka lagu qaadi rabaan dhanka kale laga soo rogojinayo. Dhaqan Soomaaliyeed naqame, diin Soomaaliyeed ama diin Muslim naqame, mid lagu ma garanaysaa lagu wada joogi karo ma noqonayso.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa oo waqooyiga Muqdisho degan, dhibka ka jira waqooyiga Muqdisho waa fara badan yahay. Madaxweynuhu ma oga. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha soo istaago, ha aragyo waddooyinka, ha maro, ha socdo. Fatahadaa Beledweyne loo aaday. Madaxweynaha waxaan ka codsaynaa inuu magaalada dhex maro oo uu indhihiisa wax ku arko, oo wasaaradda amniga waxay u qabata u arko, oo guddoomiyaashu waxay u qabteen u arko. Intaas waa codsaynaa.
Guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada Abgaal Axmed Cali Xasan Axmed Gaari oo kulanka soo xiray ayaa fariintan u diray madaxda qaranka.
Waxaan tabanaynaa dhibaatooyin badan. Waxaan tabanaynaa ummadda bulsho hadday la yidhaah, bulsho haddii la yidhaah waxay u baahan taha nabadgelyo, waxay u baahan taha caafimaad, waxay u baahan taha biyo iyo koronto, waxay u baahan tahay waxbarasho iyo waxyaabo badan oo lamida. Waxay u baahan tahay jidaday marto, jid la maray u baahan tahay bulshadu. Intaasoo dhanna bulshadu waxay xaq ugu leedahay dowladda. Hadda dowladdii waxaan xaq ugu lahayn haddaan ka weynay, inay haddana dhibaato kale noo geysato aad aan uga xunnahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Waxgaradka magaalada Cadaadana weli waxay kasoo horjeedaan qaabka dowladda Soomaaliya ay u maamuleyso doorashada deegaanada Galmudug la filayo in bisha bilaabanaysa ee Desembar ay ka dhacdo. Waxgaradkan oo maanta ku kulmay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegeen in weli aysan ku qanacsanayn qaabka dowladdu ay u wado doorashada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ay si cad sheegeen inay uga soo horjeedaan guddiga farsamada maamul dhisida maamulka Galmudug ay ku tilmaameen in Xamar laga keenay, islamarkaana howsha ay wadaan iyagu aysan ku qancin.
La isku soo daradoo agaasimayaal ahaadoo la soo aruursho dowladda federaalka agaasimayaal u ah yaa lagu sheegaa nimankaas. Annagu mama aragno guddi lasoo xulay inay yihiin, dadku uma aqoonsana, waa agaasimayaal laysku soo aruurshaa dadku yidhaahdaa. Waxaa dhacda adeer in la yidhi odayaasha Cadaada jooga waa la shirnay oo waa is aragnay, war ah yaana soo gaaray. Horta annagu bataatan badhuuso mareeb horna waxuguma dirsan, dibna waxuguma dirsan. Waagii dhawoodo siminaarka lagu hayay annagu dib heshiisiin bay ku sheegeen, laakiin siminaar baan u arkaynay. Waagii dhawoodo siminaarka cid umaanaan dirsan, haatanoo markaan la joogana waxa laysku duwayo waxba umaanaan dirsan, waxna kuma lihin. Haddii ay jiraan Saleemaan dad ku abtirsadaana waa dad mindhaa Xamar iyo meelahaas laga soo aruurshay. Odayaashii gobollada dhexe ee reer Xaaji Saleebaan hal xabana kama maqna, talana kuma gelin, mana aadayaan, mana aadi doonaan insha Allahu kariim. Waxaan leenahay waxaan meeshaas u aragnaa waxaa ka soo baxay waagii ina Salaadboy yaa nin la odhan jiray Darmaan wuxuu yidhi waxaan rabaa madaxweyne.
Qaar ka mid ah odayaasha ama waxgaradka magaalada Cadaado oo maanta magaaladaas ku kulmay ayay kuwaasi ahaayeen. Markan taliska ciidanka xoogga Soomaaliya waxay sheegeen in weli magaalada Xudur ay go'doon ugu jirto Al-Shabaab, sida maanta Baydhabo uu ka sheegay taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya qeybta 60aad Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Waxa uu sheegay in safar ay ku tageen Xudur oo xarunta gobolka Bakola, islamarkaana weli ay u go'doonsan tahay Al-Shabaab.
Xaaladda ciidanka Guutada sagaalaad ee gobolka Bakool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo guud ahaanba sida loogu nool yahay deegaankaas, maadaama uu yahay meel go'doon ah oo isla markaasna u baahan in wax badan laga qabto xaaladaha nololeed ee bulshada ku dhaqan meeshaas iyo isku xirnaanshaha ciidanka iyo madaxda maamulka gobolka, taasoo aan ku guulaysanay waxyaalo badan oo meesha ka jiray inaan muxuu aha isku jiha ay noqdaan. Isla markaas saas ugama hari doono, mar kastana waan joogtayn doonaa noqoshada iyo kormeerka howlaha dowladda iyo guud ahaanba maamulka gobolka iyo ciidamada siday u wada shaqaynayaan, isla markaasna ay.
Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxay aragtiyadoodu ay ka dhiibteen sida dalkan ay uga dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Abuukar Dayax ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Aragtida shacabka ayaa waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo muddo aan sidaa u badnayn ay ka harsan tahay doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya, waxaana aragtida shacabku ay ku muujiyeen sida macquulka ah ee ay u dhici karto doorasho qof iyo coda. Dadweynuhu waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay doorasho nadiif ah inay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana uu ku guuleysto madaxweyne loogu talagalo in markaasi uu hogaamiyo dalka muddada 4ta sana ah ee xilliga doorashada kadib ka bilaaban doonta Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in xilligan suuragal aynan ahayn in qof iyo cod doorasho ah ay ka dhacdo Soomaaliya, inkastoo dadka qaarna ay aragti nooca ka duwan muujiyeen.
Doorasho hal qof iyo hal coda waxaan aaminsanahay inay dhici karto, waayo wadamada gobol Soomaaliya waxaa inta la haysto waa wax yar, waa degmooyin yar ama waa tuulooyin. Inta aan la haysanin baa ka badan. Degmooyinkaan la haysanin haddii laga qaado hal qof iyo hal coda oo caasimadda lagu daro, saas waa ku dhici karaa waddanka doorasho. Waxna wax dhibana ma keenayso. Dadka tuulooyinka maqanna waxaa mateli karo ii sheegay degmooyinkan caadiga ah ee aan la haysan. Haa, waxaan dhihi lahaa guddiga doorashooyinka fikirka ay soo saareen ma ahan, ma dhici karto 2020-ka doorasho qof iyo coda. Waxaan u malaynayaa inay arrinkaas ku degdegeen, dib ha oga laabtaan. Qof iyo cod way dhici kartaa, waana la samayn karaa. Waddankuna inuu horumar u socdo, ballantii u qaaday madaxweynaha Farmaajo u dhahay 2020-ka qof iyo cod way dhacaysaa, wuu ka go'an yahay arrinkaas, wayna dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay ha laga dhigo qof iyo cod in laga dhigo arrinkaa.
Waxaan aaminsanahay aniga in aysan doorasho aysan ka dhici karin guud ahaan dalka Soomaaliya, sababtoo ah doorasho qof iyo cod ah inaysan ka dhici karin. Waan sababeynayaa, waxaan ku sababeynayaa doorashada qof iyo cod ah markii la leeyahay way dhici kartaa, waa inay guud ahaan, gaar ahaan dalka Soomaaliya, inay dowladdu ay guud ahaan micnihii ay ka taliso, maamulada jirana ay guud ahaan heshiis la wada tahay. Doorashooyinka dhacay qof iyo coda waa naqaanaa. Markaan tusaale ahaan ka soo qaadnay waddamada deriska nala ah, ama Etoobiya ama Kenya, doorashooyinka ka dhaca waa doorasho cod iyo qof oo min gobol, min tuulo, min degmo ah, taasoo ma garanaysaa shacabku ay safaf dheerdheer u galaan waddooyinka, xaafadaha, meelaha kala duwan guud ahaan. Laakiin doorasho anu ma sheegin oo haddee qol laysku soo xiray inay ka dhici doonto, laakiin doorashada la yaqaana ee adduunka ka jira kama dhici karto saa aan qabo anu aan qabo hadda bilooyinka yar ee ka dhiman laguna dhammaystiri karo.
Su-aasha aad weydiisay, sida warbixintii shalay ay soo saareen guddiga doorashooy, guddiga dastuurka la socodka, inaysan doorasho dhici karin hal qof iyo hal coda. Aniga waxaan aaminsanahay sidaas si lamid inaysan doorasho hal qof iyo hal coda dhici karin. Waddanku sidiisaba marka uu doorasho nidaam qabaliya markuu gudbiyo, uu doorasho u gudbiyo, waxyaalo badan baa loo baahanaya technikiisa. Waxaa ka mid ah securityga ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaalaha ka mid ah, waxaa ka mid ah in statistical representation la helo oo dadkii tirakoob lagu sameeyo. Muddada hadda dowladda u hadhay waa hal sano. Halkaas sano ima muuqato in tirakoob la samayn karo.